Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh oo runtii laga xishoodo oo yaab leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhacdadaas oo ka dhacday dalka Maraykan, gobolka Texas, gaar ahaan Houston, Fort Bend County, Fort Bend County, Houston, Texas. Walaalayaal, waxaa ka dhacay wadaad Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ku nool magaaladaasi ayaa fal xun oo aada iyo aada u foolxumo badan ku dhagaaqay. Wadaadka waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Cumar Cali, wuxuuna jiraa 59, wuxuuna ku nool yahay Texas, Houston, Texas. Gaar ahaan wuxuu imaam ka yahay masaajid ku yaalo Houston iyo Fort Bend County, Texas. Wadaadkan waxaa lagu eedeeyey inuu kufsaday gabdho yaryar ama ciyaal yaryar oo aanan qaangaarin. Warbixin booliis kusoo qoreen website-kooda ayaa lagu sheegay wadaadkan inuu bilaabay dhibaatooyinkan muddo 7 sano ka hor. Dhacdada ugu horreysay wuxuu sameeyay ayaa la yiri sanadka 2013-ka. Ilaa maanta ayuu macallin yahay ama howshaasna wadaa oo gabdho badan kufsaday, gabdho badan faraxumeeyey, si sharci darro ah uu ula dhaqmay. Balse investigation waxaa qabad ku noqotay muddo 7 sano ah, waxba u socon waayeen dadkii oo xishoonayo inay sheegaan arrimahooda, ayagoo markaasi ka xishoonayo in lagu caayo, lagu cambaareeyo, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo ayay ka baqayaan. Sidaa darteed ayay nagu adkaatay ayay yidhaahdeen. Investigationka arrintaas ayaa caqabad nagu noqotay ayay yidhaahdeen. Si kastaba ahaatee, waxaa la sheegay wadaadka masaajid ayuu imaam ka yahay, kadibna masaajidka ayay ilmaha imaadaan iyo dumarka, halkaas ayay dugsi Qur-aan ka bartaan, Qur-aanu baraa. Murmur waxaa dhacdaa schedule intuu u sameeyo guryaha ayuu ugu tagaa ilmaha iyo qoyska, guriga ayuu ku baraa Qur-aanka. Sanadka 2020-ka bisha January 3deeda ayaa la qabtay, waxaana lagu eedeeyey inuu kufsaday gabar yar oo aanan qaangaarin. Gabadhaasina oo gurigooda ugu tagay isagoo markaas sabab uga dhigay inuu Qur-aan guri ku baro qoyska. Damca meel ay joogaan ma garanayno, booliisna halkan kuma soo qorin. Ayuu gabadha guriga ku kufsaday, wuu ka tagay. Kadib waa la ogaaday, dacwo ayaa ku bilaabatay. Dacwadii markay ku bilaabatay waa la qabtay, waa la xiray. Booliis marka horeba information ayay ka hayaan, balse informationkooda ma dhammaystirno. Dadkii oo xishoonayo inay sheegaan ayaa dhibaato ku noqotay inay investigationkooda dhameeyaan ama arrintaasi soo gabagabeeyaan. Tan maanta markay soo caddaatay waa la qabtay, waa la xiray. Marka la xiray, gabdho badan ama faamilyo badan, victim badan ayaa soo baxay oo sheegayo "Anigana wuu igu sameeyey, anigana wuu igu sameeyey, anigana wuu igu sameeyey." Dad oranayo ayaa soo baxay. Sheekh Maxamed Cumar Cali xabsi ayaa la dhigay. Hadda wuxuu ku xiran yahay Fort Bend County, Houston, Texas, waxaana laga yaabaa in la tarxiilo, dalka Maraykan laga saaro. Walaalayaal, waa arrin la yaab leh runtii, waa arrin oo laga xishoodo. Arrinta Sheekh Maxamed Cumar Cali ku dhagaaqay waa arrin aada iyo aada u foolxumo badan. Culimadana waan ka raaligelinaynaa. Dabcan magaca sheekhnimo ayuu wataa. Markaad sheekh leedahay iyo wuxuu sameeyey markaad sheegaysid, runtii waa waxa dhaawac ku noqon karo sumcadda culimada Soomaaliyeed, guud ahaan culimada Islaamka. Waxaa maqli jiray gaalada ayaa macalimiintooda ama preacherkooda, kuwa church mas-uuliyiinka ah ayaa falal noocan sameeya ayaan maqli jiray, wararka akhrisan jiray. Maanta annagay nagu dhacday, weliba sheekh Soomaaliyeed ama imaam Soomaaliyeed ayaa falkan ku dhagaaqay. Waxaa ugu daran dadka dhibaatadan lagu sameeyey oo qarsanayo oonan sheegaynin. Hadday ilmo yaryar yihiin, dabcan ilmaha yaryar maba garanayaan ceeb iyo waxaas, way sheegi lahayn, laakiin dadkan dad qaar oo qaangaaray ayaa ku jiro oo qarsanayo dhibaatadaasi loo geystay. Haddii aad dhibaatada lagu geysta aada qarsatid, adiga kuguma ekaanayo. Qofkan hadduu dareemo inuu waxba lagu sameynin, wuu sii soconaya, magaalada oo dhan uu maaragtay dhibaateynaya. Waa tan ka dhacday Houston, Texas. 2013 ayuu bilaabay inuu faraxumeeyo gabdhaha.
Waa la qarsaday. Booliis waxay sameeyaan ayay garan waayeen. Hadda hadday ugu yar tahay shan ilaa lix gabdhood ayaa sheegeen inuu kufsaday ama faraxumeeyey. Booliis waxay sheegeen dadka xishoonaya inay soo bixi doonaan ama dhihi doonaan "Anigana way igu dhacday." Arrintaasi waa arrin la yaab le. Ani taas ayaa igu yaabka badneed. Ninka wax sameeyey qalad buuba galee, laakiin dadkan lagu sameynayo maxay u qarsanayaan? Adi ma xoogin ninka, ninkaa weyn waaye, wuu ku kufsaday, wuu ku xoogay. Adiga maxaa waxa ka cabsanaysid oo lagugu caaynayo? Haddii wax la caayo ama wax la xiro, asaga waaye. Adiga waxaa tahay qof dhibana ah oo la dhibaateeyey. Marka maxaad u qarsanaysaa dhibkaaga? Haddii aad Africa joogto, haa, laga yaabaa way dhici kartaa. Adigoo Maraykan joogto oo aada runtii oran kartid qofkan wuu dhibaateeyey oo aada xuquuqdaada aada heli kartid haddaad dacweyso, maxaa kugu kallifay inaad qarsatid oo aada maaragtay dhibkaagaas aada qarsatid? Waa arrin la yaable. Kolle ani ma fahmin. Sheekh Maxamed waxaan leeyahay kaligiis ma ahan. In fact, waxaan idiin hayaa imaam kale oo asagana arrimo lamid ah ku sameeyey dumarka ama dadka wax ka barto ama masaajidka intuu ay ugu imaadaan Qur-aan ka bartaan. Sanadka lasoo dhaafay 2019-ka waxaa ka dhacay magaalada Toronto arrin lamid ah. Wadaad masaajid imaamka ah oo masaajidkana loogu imaado dugsi ama Qur-aan dadka baro ayaa falal noocaasi oo kale ku dhagaaqay. Imaamka ma la shaacinin inuu Soomaali yahay iyo in kale, magaciisa lama shaacinin, balse waxaa la sheegay da-diisa 49. Magaalada Toronto ayuu imaamka ahaa. Qabashadiisana marka la qabtay oo la xiray waxay ahayd sanadka 2019-ka dhammaadkiisa. Asagana dhibaatada wuxuu bilaabay ama kufsiga wuxuu bilaabay ayaa la yiri 2008-da, 2008 ayuu bilaabay, muddo 12 sana oo ka wareegatay. Booliis waxay sheegeen arrimo lamid ah arrimaha booliiska ee Texas sheegeen. Ninkan oo dhibaato ku bilaabay shacabka ama dadka uu waxbaro 2008-da, muddo 12 sana ayay investigation ku qaadatay inay meel saaraan ama ku caddeeyaan inuu dhibaatadan geystay, sababtoo ah dadkii ayaa qarsanayo inay sheegaan ama imaamka masaajidka ama sheekhaasa wax igu sameeyey inay yidhaahdaan ayay aada iyo aada uga baqaan. Sidaa darteed way qarsadaan. Dhammaadka sanadka 2019-ka gabar ayaa dacweysay. Gabar ayuu gurigeeda aaday. Markuu aaday wuu ku qasbay inay la seexato ama la galmooto. Markuu ku qasbay, booliis ay wacday, gurigeeda la imaaday. Markii guriga la imaaday, wadaadkii guriga wuu ka tagay. Gabadha ayaa la wareystay. "Sheekhayga uu Qur-aani baro ayaa guriga igu yimaaday, wuuna igu qasbay inuu ila seexdo ama sex ila sameeyo." Wadaadkii ayaa la raadiyey. Waxaa lagu qabtay airportka Pearson International Airport Toronto ayaa lagu qabtay, isagoo isku dayayo inuu wadanka ka baxo. Waa la qabtay, waa lasoo celiyay, waa la xiray. Muddo bil gudaheeda waxaa soo baxay sideed gabdhood oo sheeganayo inuu kufsaday wadaadkaasi. Dad falal noocaani ku jiro way badan yihiin. Subxaan Allah, Ilaahay laga xishoodo. Haddii culimadaba arrin noocan ku dhagaaqaan, haddana mar kale waan ka raaligelinayaa culimada Islaamka guud ahaan, gaar ahaan culimada Soomaaliyeed oo runtii arrintan dhaawac weyn ku noqon karto magacooda. Waan ognahay culimo badan oo wanaagsan ayaa jiro. Hadda runtii maba la sheegi karo midka wanaagsan iyo midka xun, waayo dadkii way qarsadaan marka dhibaatada gaarto ama dhibaato lagu sameeyo. Kaba soo qaad wadaad caan ah oo Soomaaliyeed ayaa ku faraxumeeyey ama dhibaato kugu sameeyey. Haddaanu nahay dad Soomaaliyeed, runtii ay gabdhaha iska dhaafe, annagaba markaan fikiro way culus tahay inaad ummadda u bandhigtid ama aad tiraahdid "Sheekh hebel baa waxaas igu sameeyey." Waa laga xishoodaa, aada iyo aad baa laga xishoodaa. Wadaadka asagaaba xishoonin oo falkaas ku dhagaaqay, adiga maxaad ka xishoonaysaa? Ilaahay hadduu ka baqi lahaa, bani aadam ka xishoon lahaa, asagaaba kugu sameyn lahayn dhibaato intaas la eg. Gabdhaha walaalay idaawanayo, kuwa idaawan doono, haddii dhib noocaas oo kale ku gaaray, ha qarinin, sheeg. Haddaad qarsato, walaasha kale ayaa lagu sameynayaa, hoosha way soconaysaa. Ninka dambi gale oo aad ka xishoonaysid magaciisa inaad hoos u dhigtid ama sumcadiisa meel uga dhacdid aad ka xishoonaysid, asagaaba xishoonin, sumcadaada iyo magacaaga hoos u dhigay, sharaftaada ku dheelay, diinta Islaamka ku xaqgudbay, dhaqanka Soomaaliyeed ku xaqgudbay. Marka wax laga xishmeynayo ama laga cabsanayo ma jiraan. Haddii dhibaato kugu dhacdo, fadlan ha qarsanina, sheeg. Haddii aad ku nooshahay Africa ama Soomaaliya oo kaleeto, Taasi waa gooni. Qaab kaloo lagu xaliya ayaa jirta. Sheegna kuma dhihi kari, waayo in lagu dilaaba halis ah. Taasi dadka ayaanu daanayaa qaabka hore u dhaqmi jireen ama naftooda ku badbaadi karana ku badbaadaan. Laakiin dadka qurba joogta ah, maxaa kugu kallifay inaad qarsatid? Ninkan asagaaba xishoonin. Haddii aad is leedahay magaciisa inaa meel uga dhaca ma rabo, magaciisa ilaalinaya, magaciisa asagaaba ilaashanin oo ku dhibaateeyey. Adiga cid ku caynayso ma lahan. Ninkan wuu ku kufsaday, adiga maadan kufsanin, wuuna kaa weyn yahay. Maxaad ka xishoonaysaa? Maxaa lagugu caynaya? Waa lagu kufsaday, victim ayaa tahay, qof dhibana ayaa tahay. Subxaan Allah. Walaalayaal, dhacdadaasi foosha xun oo runtii Sheekh Maxamed Cumar Cali ku nool Houston, Texas, gaar ahaan Fort Bend County, oo dhibaato badan u geystay gabdho yaryar oo dugsi u dhigo, asagana la qabto oo la xiray oo xabsi la dhigay, laga yaabo in la tarxiili doono ama Soomaaliya dib loogu celin doono. Intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Taniyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.